Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa ninkii dilaaga ahaa, dad qalatada ahaa, dad cunka ahaa ee Haashim Dhaqane Maxamed. Mar kale ayuu maanta wuxuu kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Bal indhihiisa si fiican u fiiri, maxaa kaaga muuqdo? Noloshu quus ayuu ka taagan yahay. Horaa loo yiri, qof dhiig muslin gala mana hoydo mana harsado. Ninkan kale ee idiin muuqda ee Kenyaanka ahaa waa nin ka mid ahaa raggii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilkii Deeqo. Waa ninkii lahaa gaarigii lagu qaaday, Allaha u naxariistee, lafihii Deeqa ee Laangaata lagu geeyey. Ninkan ayaa ugu dambeyn maxkamaddu soo fasaxday oo waa la sii daayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninkii dadqalatada ah Haashim ahaa suurtagal ma tahay inuu bond ku soo baxo ama gebi ahaanba la soo daayo? Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Da-diisu qiyaastii waxay ka yartahay da-da 20 jirka ah. Haddana waxaa maan iyo madax maray kii la dhahaya views iyo love. Naftiisa wuxuu halis u geliyey sida kuu muuqataba si uu follow u helo, love-na u helo, share-na uu u helo. Dabaqaas ayuu saaran yahay. Bal wiilkan ugu dambeyn intii uu muuqaalka duubayay maxaa gaaraad is leedahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Halkan waa xaafadda Islii. Wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee idiin muuqda qiyaastii wuxuu ka yaryahay da-da 20 jirka ah. Haddana waxaa maan iyo madax maray kii ahaa follow iyo love, kii TikTok ahaa. Dadkii wuu waalay ilaa heer wiilka nafsadiisa uu risk u geliyo inuu halkan fool. Ilaah baan idinku dhaariyey, dabaqa uu saaran yahay bal fiiriye iyo derbiga yar ee uu ku taagan yahay, si uu hadalheen badan u dhaliyo muuqaalkan oo u helo love iyo follow ayuu naftiisa risk-igaas u geliyey. Dabeesha socota halkaas bal qiyaas haddii wiilkaas si cilad yar ku timaado. Kaaga darane, marba wuxuu cabayaa kafay miyaa, shaah miyaa, waxbuu gacanta ku wataa. Haddana waxaad arkaysaan haddii qalad yar uu ku yimaado inay naftiisa halis gelin karto. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dabaqa uu saaran yahay qayb ka mida sidaan filayo waa suuq. Aawa security-kii loogu talagalay inay halkan ilaaliyaan wiilkan familkiisa? Fadlan muuqaalkan sidaad u wadaan gaarsiiya. Hadhow wiilkan haddii uu dabaqan kasoo dhici lahaa, waxaa la dhahaa wiil baa jaceyl dartii isku dilay, wiil baa dhibaatadaasa ku dhacday. Annagana dhibkeena waxay tahay markii dhacdooyin noocaas oo kale aan la kulanno, laba mid ayaan u qaadanaa: wiilkan inuu jaceyl dartii isku dilay iyo in familkiisii dhibaato dhex marta darteed isku dilay. Bal muuqaalka fiiriya, bal sida uu u raadinayo follow iyo love ayuu naftiisa halis geliyey. Fadlan haddii aad wiilkan eheladiisa iyo qaraabadiisa aad taqaano, gaarsiiya. Wax kastase waxaa kaga sii daran ba dadkii follow-ga iyo love-ka siiyey markii arkaan wiilkan yar ee naftiisa risk-iga geliyey. Xaqiiq haddii muuqaalkaas oo kacay, berritole tan iyo mid ka daran ayuu sameynayaa. Si uu follow u helana naftiisa intaan in ka badan ayuu risk gelin karaa. War wiilkan kolley ehelkiisa way arkeen muuqaalkan, tallaabo sharci lah laga qaado. Haddii kale wiilkiina waxaa halis ah maalmaha soo aadan, bilaha soo aadan, sanadaha soo aadan inuu naftiisa risk geliyo, ugu dambeynna uu halkaani ku naf waayo. Adduun iyo aakhirabeel ayuu isku ridayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War qalad yar haddii uu ka dhaco wiilkan cid ugu salaan waayo. Bal fiiri, ilaa afar ilaa shan lix biyaano waayo halka uu taagan yahay. Qalbi adagaa oo naf adagaa muuse ku fikirin halkan haddii aad ka dhacdo haadaa wasalaam inuu yahay. War wiilkan ciddii ka naxayso hala gaarsiiyo. Dadka TikToka ku jirana waa in waxyaabaha noocan oo kale ah ay report gareeyaan si gebi ahaanba la waayo qof biritole sidaan oo kale sameeya. Haddii aad follow siisay markaan oo kale, waa in waajib looga dhigaa in follow-ga lagala ceshto, Love loo saarin, wax comment laga bixin, la report gareeyaba si gebi ahaanba. Tan ilan waxay tahay wuxuu raadinayo waxay tahay waa follow iyo wax lamida. Ila naftiisa maba u naxinba, naftiisii uma naxin. Wallaahi waa halis. Qof damiir lehna way ku adagtahay inuu daawado, waayo inta aan daawanayay waxaa islaa: goormuu wiilkan dhici doonaa? Goormuu tallaabada inta la gafo mar keliya aad arki doontaa asoo dhulka yaallo? Xaqiiq waa halis. Qofka ka duubayne waa qof aan u nixin wiilkan noloshiisa. Maxaad kula talin lahday wiilkan? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayaa wuxuu yahay, halkan waxaa idinkaga muuqdato waa ninkii dilaaga ahaa, dad qalatada ahaa ee Haashim Dhaqane Maxamed ahaa. Mar kale ayuu maanta maxkamad ku taala magaalada Nairobi kasoo muuqday. Ninkii sidaan ayuu isku bedelay. Indho geeriyaad maqli jirtay ayuuba kula leeyahay. Haddii aad si fiican u fiiriso qalbigiisa, waxaa ka dhex guuxaya su-aalaad badan oo inta ugu badan ay leeyihiin shalay: war maxaa kugu watay gabdhahaas? Maxaa u dishay? Maxaad u jarjartay? Laakiin horaa loo yiri, shalay ma horeeye, wuu dambeeyaa. Bal muuqaalkiisa siduu isku bedelay bal eega. Ninkan waa ninkii sida arxan darada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Waa ninkii inta cadcad u jarjaray u qeybiyey xaafadihii ku tirsanaa magaalada tan Nairobi, ay dadkii dhan qaraacmeen oo yidhaahdeen: war annaga waxaa noo yimid oo ina soo weeraray waa cadow. Laakiin ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay ciddii gabdhaha Soomaaliya sida arxandarrada u dilay inuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii dadqalatada ahaa ayaa maxkamadda maanta kasoo muuqday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda kasoo muuqday ninkii lahaa tagsigii lagu qaaday, Allah u naxariistee, lafihii Deeqo Cabdi Qorane ee lagu geeyey Langata. Ninkan wax dembi ah waa lagu sii waayo, waa la soo daayay gaarigiisa, laakiin waxaa reebtay qaybta dembi baarista ee DCI-da, maadaama oo qeyb ka yahay dembiyadii loo haystay ninkii dadqalatada ah Haashim. Kooxda dacwad oogayaasha ayaa codsi ka horgudbiyey marwada Diyaana inay dib u dhigto racfaanka inta la eegayo qiimeynta maskaxeed amba caafimaadka maskixiyan ee ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa, warbixintaana la horgeeyo maxkamadda ka hor 21-ka Janawari 2025-ka. Haddaba ninkii dadqalatada ah ee Haashim ahaa markaan waxaa lagu xirayaa, sida warbixintu ay ku caddahay, xabsi ka daran kii uu hadda ku jiray. 21 maalmood xabsigan ayuu sidaan kusoo naqday, laakiin xabsiga hadda loo taxaabayo oo ku jiri doono ilaa 21-ka Janawari ee nagu soo food leh 2025-ka, xabsigaas waxaa la sheegay inay ku xiran yihiin rag gaangiistaryaal ah oo manaxayaal ah, qaarkoodna xukumo halis ah lagu xukumay. Cabsida ka muuqato 21-ka sidee buu u ekaan doonaa? Hadda xabsi nabadgelya ayuu ku jiray, 21-ka naf buu ku gaari doonaa? Taas ayayba hadal hayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. 21-ka Janawari 2025-kana mar kale ayaa la horkeeni doonaa maxkamadda, ayadoo la rajeynayo inuu noqon doono maalinta ugu dambeyso oo maxkamadda ninkan kasoo hormuuqan doono, maalinkaana ay noqon doonto maalintii lasoo gabagabayn doono xukunkiisa, weliba maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto wixii uu mudan yahay. Daawada, haddii adiga lagu horkeeni lahaa ninkii dadqalatada ah Haashim ee lagu dhihi lahaa xukun, maxaad ku xukumi lahayd? Ra'yigaaga ka dhanka ah ninkii dadqalatada ahaa qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Wixii warar dheeraada kasoo kordhana 21-ka January ka hor iyo 21-kaba muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale ee mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tii suukan dara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah waxaan idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.